Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay. Wallaahi maantayto arrinta way ka duwan tahay waxyaabihii hore iska khayaaliga ahaa. Maanta waxaan la joogaa aabba Soomaaliyeed oo 70 sano jiro oo aad iyo aad u xanuunsan. Aabbahan sida uu yahay waa ujeediin oo xaaladiisa nololeed waa ujeediin oo wax maanta ay ka warramaa ma lahan. Oo aabbahan Soomaaliyeed ma hadli karo, meeshaasuu jiifaa, kulaylka, qorraxda, hooy la'aanta, meesha uu ku jiifo si waa ujeediin, bacdaasaa u taallo, joodarigaasuu jiifaa, dhulkaasuu jiifaa, buulkan yarkuu ku dhex jiraa oo roob aan ka celinayn oo qorax aan ka celinayn. Aniga hadda dhex fadhiya, wallaahi waan gubtay. Ilaahay baa og xaalkan dareemaya. Baambaaskaasaa loo xiraa. Aabbahan waa aabba dhibaataysan oo maantayto ma hadli karo oo maanta qof suule xitaa ma geli karo, qof maaha dhihi karo maantayto waxaana u baahanahay oo baahidiisa sheegan karo maahan. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof walba oo garanaya qiimaha aabbaha iyo waalidka uu leeyahay. Please and please, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu naxariista aabbahan. Aabbahan wuu xanuunsan yahay oo xanuunka neerfaha ayaa haayo oo ma hadli karo oo dhakhtar ma aadi karo oo xoolo uu dhakhtar ku aado ma haysto, bal waxaa usii dheer rafaadkan iyo duruuftan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis isugu naxariisano. Ummaddan waa la isku imtixaamaya. Bishii soonaa nagu soo aadan oo khayrka badneed. Qof walba oo waalidkiisa rabo inuu wax u sadaqaysto, qof walba oo rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda u barakeeyo, qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ka rabo, aabbahan Soomaaliyeed ha u naxariisto. Aabbahan maantay 10 qof hadday isku tagtaanay hal bacweyne u dhisi karaan, noloshan waa laga bedeli karaa wallaahi alcadiim. Haddii 10 qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa qalbigiisa misqaala darrati ay ku jirta naxariis, aabbahan waa loo gargaari karaa. Walaalayaalow, aa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis isugu naxariisana si Ilaahay noogu naxariisto. Aabbahan sidaa u jeediin waxaa dhabar kaga taagan xaaskiisa oo la dhaho Maamo Nimco. Wallaahi sidaas bay isaga oynaysaa, awood may lahan, awood may lahan, misaygeedu way xanuunsanay, sidaa ugu dul ooyeysaa. Walaalayaal, waa isku naxariisano oo maamada masaakiinta u naxariista oo aabbahan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ugu naxariista. War islaamka uu isku naxariista. War dhibaatadii aa baratay, war xumaantii aa baratay, war ilmihii caasi noqdaan, maxay dhibaatadii u badan laadahay, u yaraan laadahay laleeyahay. War ummadda adduunka ku dhex nool oo ku dhex nool la fiiriyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa. Walaalayaal, ummadda camal ha noo naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inaga guurin. Wallaahi qofka garanaa qiimaha aabbaha uu leeyahay, aabbahan ha noo naxariisto. Maanta waxaa isla joognaa walaalkay Maxamed Baaruud. Walaalkay Maxamed Baaruud, adigana waxaan ku leeyahay aabbahan ha ka seexanin. Asxaabtaada meel walbo ay joogaan ilaa aan ka arka aabbahan oo noloshaa laga bedelay oo gurigan loo dhisay. Please Maxamed, xaggiistaa ku qaba guriga uu aabbahan degan yahay. Aabba Soomaaliyeed waaye. Qoraxdii u dheer, rafaadka uu maanta ku jira Ilaahay bisa og. Dhar ma haysto, dhar ma qabo.
Sidoo kale wuxuu haystaa laba cunug oo kale iyagana baraleysa ciduu yaalla.
Laba canugoo xanuunsan oo haystaa aabbahan, keligiis maahan. Wiil waa kanaa meesha fadhiyo oo waa xanuunsan yahay, kan wuuba soconayaa, ku kaloo soconaynina darsadaas ku jiro. Walaalayaalow, ciddan waa cid imtixaan iyo iska haysta, Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Marka aan u naxariisana, hooyo walba oo doonaysa ilmaha inuu Ilaahay baari ooga dhigo, aabbahan Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Oo aabbahan maanta Soomaalida way naxariis badan yihiin, wallaahi Soomaalida way naxariis badan yihiin. Midda kale waxaan la hadlayaa dhalinyarada qaxootiga ku nool. Ilaahay ka cabsada. Dhalinyarada qaxootiga ku nool oo maanayacliga soo duubaya, maanta meeshaa joogna waa qaxootiga Ifa. Imise ciyaal oo dhalinyaro ah maantayto noloshooda isaga raaxaysanaya oo video soo duubaya. War Ilaahay ka xishooda, ummaddan ummadda u gudbiya. War Soomaalida islaamka way naxariis jecel yihiin. War ummaddan islaamka u gudbiya oo islaamka si ay ugu naxariistaan.